Ardaygan A pluska ah iyo ardaygan B pluska ah, ma dhabbaa gradekan ay sitaan? Waxaanu isla garanay imtixaan in la qaado sayniskii, xisaabtii iyo ingiriisidii. Ardayda 138-ka ah, gradekii aanu u qabanay A, arday quri ma helin.
Ma jecli inaan magacaabo goobtiina, magacaabi maayo ardaygiina, magacaabi mayno. Malaha dee 1000 bayba ku dhowdhown haddayna ka badnayn. Mobil baanu haynaa, kunkaaba imtixaankii u dhex yaallaa. Inta badan arday dan yaraaba awal scholarshipyada iyo waxaasoo dhan heli jirta iminka, laakiin kuwan technolojiyada ayaa dee.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta munaasabadan waxaa lagu qabanayaa, halkan isugu yimi xafiiskii imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax ama suldaanka, iyo commissionka tacliinta sare oo guddoomiyihii joogo Salebaan Dirir Cabdi, iyo commissioner Xamda, agaasimaha deeqaha waxbarashada iyo researchka. Halkan waxaa lagu qabanayaa waxa weeye, waxaanu iska kaashanay, waxaa jira in deeq waxbarasho la siiyey arday oo dowladda Etoobiya ay siisay 100 arday oo degree ah ama shahaadada koowaad. Waxaa la isla gartay dabeed in la qaado imtixaan oo la kala saaro ardayda oo tiradoodu badnayd. Waxaa faahfaahin doona guddoomiyaha intay ahayd iyo siday u dhacday. Ardayda la qaatay waa A iyo B iyo C ba waxbaa kaga jiray. Waxaanu la kaashanay markaa xafiiska imtixaanaadka. Waxaa laga qaaday saddex maado: xisaab, science iyo Ingiriisi. Xafiiska imtixaanaadka aanu ka wada howlgalnay, commissionka qaranka tacliinta sare iyo xafiiska qaranka ee imtixaanaadka ayaa iska kaashaday. Imtixaan baa la qaaday. Imtixaankii waxaa la rabay in 100 arday laga qaato. Faahfaahinteeda xagga dambe aan u dhigayaa. Marka waxa weeye, imtixaanka waxaa nuu kalifay inaanu kala saarno, waanay kala baxeen. 100kii u sarreeyena waa oo tafaasiishii la bixin doonana waa la qaatay. Marka waxaan halkan idinka sheegayaa inaanu wada shaqayn gaara ama guudba xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo commissionka qaranka ee tacliinta sare oo labaduba heer qaran ah inay ka wada shaqeeyaan wixii imtixaanaadka ee scholarshipka oo imtixaan laga qaado mar walba wixii tegaya, si aynu u dirno arday isku kalsoon oo tayadoodu fiican tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahayga ina siiyey nabadda, caafimaadka, nimcada kale raxmaadka ah. Ilaahay wax walba inoo suuro geliyey baa mahaddaa leh. Amaa bacd, maanta waxaanu halkan isugu nimi labadii heedoodoo ku shaqo lahaa imtixaanaadka guud, xafiiskiisii iyo commissionka tacliinta sare, oo sababta isugu yimaadeen ardaydan imanka deeqda waxbarasho loo diraya waa ardaydii secondary ka soo baxday. Marka weli Daa-uud bay hoos joogaan. Markaa waxaanu garannay, su-aalaanu isweydiinay: war ardayda tan, ardaygan A pluska ah iyo ardaygan B pluska ah, ma dhabbaa inay gradekan ay sitaan inuu dhab yahay iyo in kale, si ha dhowto markay dalka kale tagaan looga cibaaro qaato? Saa darteed waxaanu isla garanay imtixaan in la qaado saddexda subject ee aasaaska ah, sayniskii, xisaabtii iyo ingiriisidii, oo weliba heerka asaasiga ah ee aan ahayn heerarka sare. Imtixaanka waxaa u fadhiistay oo soo dalbaday 100 iyobaa galay imtixaanka 138 arday. Waxaa la rabay 100 arday. Markaa 100kii wuu ku guulaystay, 38-na way ka dambeeyaan. 38-kaasna waxay u kala qabsoomeen: 15 waa sugayaal oo waiting list bay gelayaan, 23-na waxa weeye dadaal dambe ay soo samaynayaan oo ay runtii yani dib ma garanaysa maarata ay ugu noqonayaan ha scholarshipyada dambe ayay nasiibkooda ka qaadayaan. Horta saasay u dhacda. 100-kaa haddaba aanu qaadnay, markaanu aada u eegnay ardayda 138-ka ah, gradekii aanu u qabanay A aanu siinay, arday quri ma helin. Gradeka la yidhaahdo B waa imtixaankii waxa helay 15.
Gradeka la yidhaahdo C 38, inta kale way ka hooseeyaan oo ah 47%. Horta saasuu ku dhan yahay. Gobolladaanu markaa u kala qaadnay. Waxaa aada iyo aada u xiisa leh, gobol gobol marka la eego, gobolka dadka ugu fog ee la yidhaahdo Sanaag baa gobol ahaan marka la eego wanka galay. Tiradii waxa galay, yani macnihii cid ka dhacday ma jirto, labaa ku jirta waiting listka, inta kalena waxa weeye waa pass gareeyeen. Ardada gashayna waa 11. Ardada apply garaysay waa sidaa Sanaag sidaa. Number two waa Maroodi Jeex. Maroodi Jeex 59 baa galay, 50 baa pass gareeyey, shani waa waiting list, afarna way ka dhaceen. Number threeguna waa Saaxil, gobolka la yidhaahdo Saaxil. Marka horta saasay kala ahaayeen, waa one, two, three. Gobollada kale de waxay gelayaan four iyo five iyo six bay gelayaan. Qolada kale gelaysaa waa Togdheer, Awdal iyo Sool. Horta distributionka marka sidaasuu ahaa. Waxaa se xiiso badan oo aan isweydiinaynaa, kolley Daa-uud baan arrinkaa u dhaafayaa, in runtii dib laysu weydiiyo: war maxaa dhacay ardaygii shalay A pluska ah oo hadduu doono maanta ama aan ku jirin amaba aan, maxaa dhacay, xaggee ka xidhmala'da salaaddu, xaggee ka xidhmalada? Marka horta ardayda aanu u cilaaminayno ee 100-ka ah, wixii midhmidhka ay u suuro geli weydana uu diyaarsan yahay qoladii bedeli lahayd ee waiting list ku jirtay. Waxaanu u sheegaynaa in marka ay natiijada ogaadaan ay diyaar garoobaan. Qaranku horena wuu ugu sheegay, commissionkuna waa u sheegay, ardaygii ku guulaystaa halkan uu ka tegayo ilaa jaamacadda uu tegayo, isaga iyo waalidkii baa ka mas-uula wixii ku baxaya. Jaamacadda markuu tago na waxaa ka mas-uula jaamacadda. Haddii Alla yidhi dee safaaraddeennina waa joogtaa. Sidaasay noqonaysaa. Dhowaanna liiska marka la gudbiya haddii lasoo sheegayaa wixii ay doorteen iyo meesha ay tegayaan, jaamacadday tegayaan. Horta saasaanu leenahay. Waxaanu u hambalyaynaynaa ardayda guulaysatay, waxaanu dhiiri gelinaynaa ardayda maanta aanay u suuro gelin oo aanu leenahay sanadka dambeba waa furan yihiin. Arrintuna waxay ahayd waa digriigii koowaad qoladani, digriigii labaadna waa taanu diray oo 65 arday ahaa. Markaa sidaasay horta isu xidhiidhsan yihiin. Marka dadaal wanaagsan waxaan ku wareejinayaa Daa-uud.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare Maxamed Jaamac Rooble, oo annaguna waanu iska tirsanaa qolada imtixaanaadka, iyagoo ah khubarada imtixaanaadkana kamida, agaasinka manaahijta Marwo Xamda ha commissionera, iyo Cabdiqani oo ah runtii madaxa ha directorka scholarshipyada iyaan salaamayaa. Salaantaa kabacdi, marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee halkaa iskugu keenay inagoo nabad iyo caafimaadba qabna. Runtii waxaana runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa tacliinta sare oo scholarshipyadan aada ugu dadaashay, oo beryahanba aynu ognahay markii horena waa tii la diray arday masters degreega qaadanayey, imikana waa degree. Waxa Professor Saleeman siduu sheegay, waxaa xiisa leh, aniga qayladaydii waxaad moodaa maanta inaan u helay jawaab. Moogta waxaan muddo badan ka qayliyeynay bahalkan mobilka la yidhaahdaa inuu lugooye yahay oo ardayda lugoynayo. Lugooyadii waxaa ka mid ah maraanu wada soconay weriye Maxamed Mawlid Cumar Kibaar oonu gobollada bari marayno. Horta iyadoon tan ay iminka qoladan tacliinta sare annagu isla garanay ka hor baan sii mala awaalay oon ardayda u sheegay annagoo gobolka Togdheer marayna inaan ka dhigi doono scholarshipyada imtixaan. Markaanu aragnay eg sanad waloon imtixaan qaadna ama markastoon imtixaan qaadna, waxaanu soo qabanaa 200, 300 oo moobil oo imtixaankii ku jiro oo ardaygii loo soo dirayo.
Markaa mobilkan eg, markaa inankii isagu imtixaankii kama shaqayn, masala waxaa laga yaabaa inuu tuulo yaro iska joogo. Tuuladaa yar ardaydu waa ogtiino beryaha dambe waxaa had iyo jeer oo ogyihiin guddoonka waxbarashada gobolka iyo wasaaradda waxbarashadu, ardaydu iminka mar walba markuu imtixaanku soo dhowaado form fouradu waxay yidhaahdaan bedel, halkeed u rabtaa bedel? Tuulooyinka. Micnaha mushkiladda jirtaa waxa waynaynu wajahnaa xaqiiqda iyo dhabta moogti. Waalidiintaan la hadlaya iyo ardayda Somaliland, waxa weeye ardaygii xariifka ahaa meel la u bedela maayo, uu isku kalsoon yahay. Laakiin ardaydan le hana loo bedelo oo maca waalidku daba socdaa, bal waalidow ogow inankani halkan ha u bedelanayo ma degane, wuxuu ugu bedelanayaa imtixaankuu isleeyahy way ka qabowdahay, qaniyo qabowdahay imtixaanka halkan aad baa loo ilaalinayaa caasimadaha. Markaa micnaha tuulooyinka wax jira, annaguna arrintaa aad baanu ula soconaayo, waan daba taaganahay moobiladii. Waxa weeye markaa bini aadmiguna waxa weye imtixaanku markuu annaga naga soo baxayo kama baxo xarunta imtixaanaadka. Weligeed lama sheegin imtixaan ka baxay xafiiska imtixaanaadka. Waan ku fara adeegnaa, waanana ku mitidnaa, waana naftaan duldhignaa. Mushkiladda jirta waxa weye imtixaanka markuu gobollada tago, waxa weye intaasoo dee kun baa ka qayb qaadanaya. Taa imika uu professor ka hadlaya Saleebaan dee imika siduu taabanayu lahaa, nacam, waxay hayeen shahaadadii ardayda usoo xereeyeen, waxay arkeen arday shahaadadihii ay soo xereysteen ama B+ ahayn ama A+ ahayn, haddana aan liiskii ku soo bixin, aan soo gudbin. Tiiba yani ka cibro qaadanayaan. Waxaan markaa u sheegayaa waalidiinta iyo Saleebaanba, waxa dhici karta ardaygaasoo kale qaarna way ku soo baxeen oo masalan kolka la yidhaha iskuullada qaar sida iskuulkan Faro oo kale, waxa weeye ha A starkiisu ama A pluskiisu waa la yaqaanaa, ardaydiisu waa arday wax soo barata. Lakin waxaa laga yaaba hadduu inankani ama tuulo A starkan ku helay, dee waxaa dhici karta in kuwaa sheegaya uu ka mid yahay oo intuu u bedesho ama tuulooyinka adugu waa wax ka yimid ilaalinta iyo cheating. Markaynu xaqiiq waafajino, hadduu ardaygu gradeka shahaadada uu sito waafiqi waayo, siduu iminku inoo sheegaya Saleebaan, dee waxaynu u qaadanaynaa oo xaqiiqo ah oon la iska indhatirayn inankaasi imtixaankaa. Annagu waxaanu saxnaa xafiiska imtixaanaadku waxa weeye ardayga marka warqadiisu noo timaadee magaca laga gooyo, ma naqaano dee miyuu soo qishay, miyaa looga soo shaqeeyey, ma isagaa wax yaqaana. Annagu waxaan saxnaa wax qoran halkaa ku yaalla warqadda. Dabadeet warqaddaa wixii ka soo baxay, hadduu ninkaasi tacabkiisa isagu khasaariyey, uuna isagu ka shaqeyno, de cid kale uga shaqeeyey, tacab khasaarku isagu dib ugu noqonaya. Maaha xafiiska imtixaanaadkuna ceeb kuma le, tacliin sarena ceeb kuma le, macallinkii saxayna ceeb kuma le. Waxa ceeb kule ka u bareeray ee isagoo aan waxba soo akriyin mid intuu meel fadhiisiyey yidhi imtixaanka waan kuu soo sawiraya, adna ii soo dir. Waa la baaraa. Waxaa kaloo mucjisaa Saleebaan kuu sheegaya, annaga qudheedu la yaabanahay, kalaas walba laba macallin baa ilaalinayey. Labadii macallin ee ilaalinayey kolkol waxaad moodaa imika waxaan uba sanadkan nidhi labadaba ilaalinta haynu ka dayna labada ah. Mid waaba waardiyaba, wuxuu ilaalinayaa supervisor ku waardiye ka haya si cheating fasalka uga dhaco, albaabkaasuu istaagayaa si kolka cidda soo socoto oo ardayda ugu sheego uu yidhaa waa la soo socdaa. Marka waxa wey waxaan in badan baan ka qayliyey arrintaas. Saleebaanna maanta waxay xasuusinaysaa qayladaydii bay markhaati u tahay. War tacab khasaar baa inagu dhacaya. Wakaa inankii A starka haystay aynu rabnay inuu dee noqdo, inuu inoo noqdo kuwa qumbulo duryaha inoo samayn doona, aynu ku kalso. Waa kan markii imtixaanka yaraa sayniska ahaa jilicsanaan laga qaaday, waa kan ka sii daayey. Marka waxa weeye inuu ardayda wayna cibro u noqotaa waalidka iyo ardayga iyo ninka ay ku dhacdayba isagu isog yahay. Inagu ma jecli inaan magacaabo goobtiina magacaabi maayo, ardaygiina magacaabi mayno, laakiin wuu is og yahay ardaygii loogu soo diray mobil imtixaanka. Imika waxaanu haynaa sanadkan mobiladii, waa taa sheegnay, sanad walba imika waxay marayaan baan filayaa malaha dee 1000 bayba ku dhowdhown haddayna ka badnayn. Mobil baanu haynaa, kunkaaba imtixaanka u dhex yaallaa. Intaa waanu soo qabanay. Waxaad arkaysaa mid baad mobil ku qabanaysaa, laba mobil oo kaluu sitaa. Kol waxaad soconaysaa ma macalimiintaa u wada, ma waxaan ma ciidan baa u wada, waad yaabaysaa. Waxa weeye ardayga waa la baaraya markuu kalaaska gelayo, isagoo nadiifuu gelayaa. Haddana kalaaska gudihiisii mobilka mar haddaad saacad ka bacdi baadho, haddana mobilaad kasoo dhex saaraysa. Marka micnaha waxa weeye waa issue qaran oo u baahan in lala dagaalamo cheatingka. Tacliinta sare iyo cid waloo damiirlana waxaanu ka codsanaynaa, iyo de wasaaradda waxbarashaduna way og tahay oo way la socotaa. Dee waxa ka shaqeeyaaba wasaaradda waxbarashadu Macalinka iyo goobta iyo wuxuu dhan waa wasaaradda nala diyaarisa, macalimiinta iyagaa soo qoran. Intaana kormeerka waanu ku wada jirnaa wasaaradda waxbarashada iyo dagaalka waanu wadnaa. Inta qaar baanu xidhnaan, maxkamada saarnaa. Beri dhexdii ahayd qaar baa la xidhxidhay oo cheatingka lagu xidhxidhay dadka cheatingka sameeya. Marka waxaynu u baahan nahay inay waalidku inala fahmaan, waalidkaynu ka rabnaa iyo ardaygu inuu fahmo inuu bahalkani khasaare hagoogan yahay. Inta keliya uga dalayn waxa weeye, war waxa kaa lagugu soo diray eed naqishaa, scholarshipna waxba kaaga tari maayo, jaamacadna waxba kaaga tari maayo, adduunya aakhirana waxaad ku kasbataa waa xaaraan. Waxa taqaano waxa ka nadiifsan adigoo keena D adigu aada leedahay oo hantidaada ah ka qiimo badan. Iminka waxa ku jira halkan qolada soo baxday, arday haysatay D ayaa ku soo baxday scholarshipka 100kii, kuwo C minus haystaa ku soo baxay. Soo maad garan? Sababtuna waa maxay? Dee ninkaasi wuxuu yaqaanay buu ka shaqeeyey. Markii iminka saddexda maado loo dhiibayna wixii uu yaqaanay buu ku soo baxay. Oo aad baa loo ilaalinayay iminka markii laga shaqaynayay oo hareeraha laga taagnaa. Waxaanan ardaydeeda u sheegaynaa, waalidiintaba, waxba farxad inankii A star buu keenay iyo ama 10kii ugu sarreeyey buu ku jirayo, waa caynkaas, waxba tari mayso. Wax alla wax ay taraysaa haba yaraatee ma jirto runtii. Laakiin waxa fiican inuu inanku ku talagalo inuu jaamacadiisa wadan karo, uu dhigan karo, uu sayniskii yaqaano, core subjectskii. Iminka saddexduu inoo sheegay Saleebaanee lagu kadeedmay waxa weeye waa core subjectskii ayaan mataqaanaa waa oo weliba basicga ayaa la soo diyaariyey oonu diyaarinay annagii. Waxa wada diyaarinay tacliinta sare wuxuu ahaa saynis iyo xisaab iyo English, waa core subjectskii. Waxa weeye waxa laga nin baa haysta shahaadad A ayaa xisaabtii keenay 4. Waxaa laga yaabaa tii imtixaanaadka ee cheatingka ahaydna inuu 90 keenay. Markaa adeer cheatingku waa khasaare. Waxaan halka ugu dheeraaday, su-aal fiican buu de Professor Salman soo dhigay, wuxuu Daawud baa inooga jawaabi, yani waana xaqiiq. Jawaabti waxa weeye, ardayga kolka imtixaanka scholarshipka la qaado waxba keeni waaya, waxay noqonaysaa inaynu u fahano inuu yahay arday markii hore cheating ku soo baxay. Khiyaamo, khiyaamona dee meel ma gaadho. Waana sidaa imtixaanka loogu bilaabay qaranku. Weyn imtixaan ardayda scholarshipyada imtixaan baa laga qaadi doonaa. Waxaa dhici karta inay qola tidhaahdo oo kuwii berigii dhaweyto wasaaraddu diraysay, kuwaas waxa ahay farsamo gacmeed. Farsamaduna practicalku dee ninka waxaa la odhan karaa samee gaari, dema gaari buu cheating garaynoo nin waliba saacaduu leeyahay gaara. Markaa cid iskuguma timaada practicalka. Markaa iyaga sidaasaan imtixaan dambe aan looga qaadin. Laakiin wax alla wixii mataqaanaa theory ee scholarship loo dirayo, waxa deeq waxbarasho ah, waxaynu ku qaadi doonaa labada imtixaanba inaan shahaadadiisana waa la tixgelinayaa, imtixaanka dambena waa laga qaaday. Waxaynu ilaa intaynu ka gaadhayno inay islahaato shahaadadda iyo aqoontiisii. Runtana marka laga hadlo, ardaydii ka horreysay 2010 wixii ka horreeyay, ardaydeenii bixi jirtay, shahaadadda iyo scholarshipku wuu islahaa xaqiiqatan. Intii dambuu mobile technologyada markuu hore u martay ayaa iyayna jiidhay. Inta badan arday dan yaraaba awal scholarshipyada iyo waxaasoo dhan heli jirtay. Iminka laakiin kuwan technologiyada ayaa dee moobilada helaya waaweynaa. Marka waxaan un baaq kusoo gabagabeynaya, waxaan baaq u dirayaa oo runtii codsanaynaa dadweynaha, waalidiinta iyo ardayda form fouradaaba iyo macalimiinta iyo cid waloo khusaysaba inuu bahalkaasi khasaaro inuu inoo keenayo. Waxaad mataqaanaa kolka scholarship jaamacaddiina ma hayn karta haddii xataa imtixaanka laga daayo. Intaa imika uu professorku sheegay, ninkaa dee haysta eedu hadduu xataa jaamacaddii tago ma wadi karayo xaqiiqatan, way ka hor imanaysaa. Way marka jaamacaddii la bilaabo oo halkaa lecturerkiisa soo taago, uu wixiisii akriyo, haddaana dee aqoon baysa lahayn oo dhisnayn, waxba kaaga dooni maayo. Waa kuwa marka dambe soo wada noqda, waad aragteen. Ha, ama wuu tahriibayaa oo halkaa jaamacadduu ka tahriibaya, ama dib buu soo noqonaya. Marka xaqiiqdu waxa weeye, waalidow, inaynu caruurta kula dadaalo inay bahalkan mobilkaa iska daaya waktiga imtixaanka oo ninku qalin iyo warqadiisa. Runtiina waxaan u hambalyeynayaa 100ka arday ee soo baxay oo runtii mataqaanaa gobolladana saami qaybsi loogu sameeyey oo gobol waliba qayb ka helay, oo iyadana sidaa aanu u eegnay oo runtii mataqaanaa markaa Ay inay dadaalaan oo diyaargaroobaan. Kolley wixii jawaabana wixii hadda kadib lagala xiriiri doonaa dee tacliinta sare, agaasimaha Cabdiqani iyo tacliinta sare ayaa runtii ha iyo xidhiirka. Marka waxaa samayn doonaa kolleyba safaaraddeena jawaab ka soo bixin doonta. Waanan u mahadnaqaynaa runtii dowladda Etoobiya inagu caawisay, oo runtii sanadka aad mooday in aad waaba dee dowladda keliya runtii waxay naga caawisa. Ardaydana waxaan u rajaynayaa guul iyo la qabsasho, waayo waa la hubaa iminka nimanka boqolkaasi waa boqolkii ugu sarreeyey, waa la tijaabiyey. Marka iyaguna kalsooni bay imika qabaan, shahaadadoodii inay ku kalsoon yihiin, oo dee kuwa kale qudhooda arday badan oo imikaba waxaa ku jirta halkan gradekoodii horena fiicnaa, iminkana gudbay, waa ardaygaa cheat garay. Inagu waxaynu ka hadlaynaa oo keliya dhaliil aan dhaliilaynaa dee ninka mar shahaadaduu haystay la socon kari waaya unbay dee wuxuu noqonayaa nin soo cheat gariyay. Laakiin imikaba rag badanoo waxaan arkayay shahaadadooguna ay yihiin imtixaankiina halka ugu sarreysa kaga jira. Marka waxaa jira arday fara badan oo eedoodu xalaal tahay oo nadiif ay tahay. Waxaynu ka hadlaynaa ninka eediisu tahay dee adeer eegasho ama fake ay tahay, dee ee fake meelna ku geyn mayso. Marka taana ha laga taxadiro. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa tacliinta sare oo arrintaa mataqaanaa si adag ugu dadaashay runtii. Annaguna dee walba wax imtixaan ba haddii la dhahaa imtixaan Ilaahay ka aakhiraha inoo dhib yareeye, dhinac walba waan ku jirnaa uun tayadii. Marka walba waxaanu rabnaa waxa weeye waxaan imtixaankaa ula u samaynaa mar walba eenu u qaadaynaa waxa weeye waxaan rabnaa inay ardaydeenii tacliin tayaysan inay inoo bartaan. Somalilandna runtaan idiin sheegayaaye, iminka Saleebaan iyo Maxamed Jaamac wuxuu yidhaa aad idinkama weyni buu yidhaahdaa, laakiin raggii hore oo dhani way yaabayaan. Somaliland baa wax eegtay, lagama aqoon, ceeb bay ahayd, lama aqoonin GCSE dii la qaadi jiray Somaliland iyo xataa imtixaanaadkii dambeyn anagu soo gaadhnay. Wallahi waa waxa wey labada arday baaba isxinin jireen, wala saaxiibka ah way kala qarsan jireen, way si loo kala sarreeyo. Marka lama aqoon waxaan iminkana waxay noqotayba wixii de waa waxaa iminka aynu moobilada iyo u samaysanay. Marka waa baaba, wax faa'iido u leeyahay ma jiro, waana dameer xumo. Waxaan markaa aan odhan lahaa cid alla cid kastoo waxaa ku shaqalahow, war Ilaahay uga baqa oo bahalkaa iska daaya, oo carruurteenna waxa barato, oo Ilaahay ka yaaba, oo waalidka ha tacab khasaarinina. Macalinka ku lug leh ama maamulaha ku lug leh ama cid kastoo ku lug leh, Daa-uudna ha noqoto, nin kastoo cheatingka ku lug leh, war Ilaahay uga baq baan leenahay oo cheatingka iska daa. Imtixaanaadku imtixaan adag maaha, syllabuskaagii baa lagaaga qaadaya. Waxa weeye waxaad haysataa weliba sanadkii dhinto form four keliya aanu ku qaadaynay, waad akhriyi kartaa. Macallin intaad qabsatid waxaan aad cheatingka ku bixinaysid, macallin home teachera qabso. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.